Jabkii ugu weynaa ayaa loo geystay Yuhuudda, ceebo waaweyn iyo fadeexooyin ay la'yihiin meelay la galaan, shacabkiina waa ku kacsan yahay. Dagaaladii Khan Yunis ka dhacay iyo waxyaabaha la yaab kale ee laga soo warinayo, iyo sidoo kale beentii ugu weyneyd ee Yuhuudda ee ka sheegtay dagaalkii Yemen oo laga daba tegay, duqeymahan geysanay, dadaan leynay. Xogahaas iyo macluumaadkaas oo dhammaystiran ayaan muuqaalkan kugu soo bandhigayaa. Fadlan ila dhammayso. Magaalada Khan Yunis waxaa ka dhacay dagaal xooggan, halkaa oo kooxo ka tirsan muqaawamada Falastiiniyiinta oo fuliyey weerar lama filaan ah oo culus ay ku qaadeen goobihii ugu dambeeyey ee ciidamada Israa'iil kaga sugnaayeen koonfurta Gaza. Muuqaaladan aan hadda aragno waxay muujinayaan weerar lama filaan ah oo ay qaadeen kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ah, waxaana uu ka dhacay hareeraha saldhigyo milatari ee Israa'iil ku haray bariga Khan Yunis. Goobahaasi waxa ay askartu u haysteen meelo ammaan ah, maadaama ay gacanta ku hayeen tan iyo 7dii Oktoobar, halkaas oo ay ku sugnaayeen ilaa iyo maanta. Weerarka ayaa ku bilowday duqeyn toos ah iyo madaafiic, balse si dhaqso ah ayuu isugu bedelay dagaal foolka fool ah oo ka dhacay meelaha wadooyinka oo kale. Intii lagu guda jiray weerarkan, ciidamada Israa'iil waxa ay ku waayeen askar iyo saraakiil muhiim ah. Warbaahinta Israa'iil ayaana ku tilmaamtay mid culus oo musiibo ah. Caadi ahaan, warbaahinta Israa'iil marka ay ka hadlayaan weerarada muqaawamada waxay adeegsadaan ereyo jilicsan oo lagu tilmaamo dhacdo amni oo kale, balse markaan ereyada la adeegsaday wuxuu ahaa mid ka duwan oo ka turjumaya heerka khasaare iyo culeyska dhabta ah ee ka dhacay gudaha Khan Yunis. Ciidanka Israa'iil ayaa qirtay dhimashada ugu yaraan 7 askari, balse qiyaasaha ka imaanaya dhinaca muqaawamada ayaa tilmaamaya in tiradu dhabta ahi ay ka badan tahay inta ay sheegeen. Waxaana jira eedeymo culus oo gudaha Israa'iil oo loo jeediyay hoggaanka milatari, kuwaas oo lagu eedeynayo inay qariyeen xaqiiqooyinka iyo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkan si loo ilaaliyo niyadda ciidamada iyo bulshada. Weerarkani ma uusan sababin oo keliya dhimasho askarta ah, balse wuxuu sababay in Israa'iil ay lumiso saldhigyo istiraatiiji ah oo ay gacanta ku haysay tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii tegey. Tani waxay sababtay su'aalo waaweyn oo ku saabsan in haatan waxa ka dhacaya ay yihiin bilowga burburka iyo joogitaanka ciidamada Israa'iil ee Khan Yunis. Marka la eego dhinaca gudaha Israa'iil, xaaladdu aad bay u kacsan tahay. Dibadbaxyo ayaa ka dhacay wadooyinka, iyadoo dad careysan ay xitaa is-hor istaag ku sameeyeen gaari uu saarnaa wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir, waxayna ku hor qaadeen ama kor u qaadeen sawirada maxaabiista Israa'iil ee ku jira gudaha xabsiyada Gaza, iyaga oo kor u qaadaya boorar lagu dhejiyey sawirada maxaabiista, erayo guubaaba ahna u qaadaya si maxaabiistaasi loo soo daayo. Tani waxay ahayd fariin cad oo ka turjumaysa cadaadiska bulshada ee sii kordhaya, iyadoo dadweynuhu dalbanayaan in si deg deg ah tallaabo looga qaado soo celinta maxaabiista. Xaaladda kacsan waxa ay gaartay heerka ugu sarreeya ee siyaasadda Israa'iil. Fadhigii maanta ee kaniisadka baarlamaanka ayaa isku beddelay goobo buuq iyo muran ah, iyadoo eedamo xoog ah la isweydaarsaday. Xildhibaanad Naama Lazimi ayaa khudbad adag oo dheer ku weerartay ra-iisul wasaare Netanyahu, iyadoo ku eedeysay inuu mas'uul ka yahay xaaladda adag ee dalka, dhimashada askarta iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan maxaabiista, waxayna ku tilmaamtay hoggaankiisa mid fashil iyo khiyaano ku dhisan, isla markaana horseeday burbur joogto ah. Waana markii labaad ee kaniisadka ama sharci dejiyaasha Israa'iil ay kulan uga hadlaan dharbaaxadii Israa'iil ku gaartay gudaha Khan Yunis 3 maalin gudahood. Lazimi waxay si toosa Netanyahu ugu sheegtay in sanado badan uu dalka ku hogaaminayay jid qaldan oo qardajeex ah, islamarkaana uu sababay dhiig daata, dhimasho iyo dhaawac aan loo baahnayn, carruur la agoomeeyey iyo qoysas niyad jab iyo murugo la daalaadhacaya. Waxay ku tilmaamtay hoggaankiisa mid fowdo iyo dembi ah, iyadoo sheegtay inuusan ka warqabin xaqiiqada, islamarkaana uu yahay qof damiir la'aan ah oo aan naxariis lahayn, kaas oo hurdada seexda isagoo faraxsan halka dadkiisu ay ku jiraan musiibo. Waxay tidhi: "Adigu ma tihid qof ku habboon hoggaaminta Israa'iil, ma tihid qof mudan kalsoonida shacabka, waana inaad si deg deg ah xilka uga degtaa." Waxay shacabka iyo xildhibaanada kale ku boorisay inaysan sii aamusnaan karin, iyadoo tiri: "Haddii aad aamusnaantaan oo aadna tillaabo qaadin, idinkuna waxaad noqonaysaan howlgalayaal ku lug leh dembiyada iyo khasaaraha sii socda. Netanyahu wuxuu dilay wiilasheennii, wuxuu khasaariyey ciidankeennii, wuxuuna dalka cagaha u geliyey dhiig iyo colaad laga dhaxlay qosol iyo ceeb caalami ah. Maalin kasta oo xilka sii hayo waxay la macno tahay dhiig cusub oo daadanaya, maxaabiis badan oo la qabsanayo iyo cabsi sii kordhaysa. Waxaa la joogaa waqtigii xaqiiqada la sheegi lahaa oo la iska qaadi lahaa cadowga la wareegay xukuumadda." Hadalladeeda waxay ahaayeen qeyladhaan ku socota shacabka Israa'iil iyo xitaa bulshada caalamka. Waxa ay ku baaqday hoggaan cusub oo dhab ah, islamarkaana ka shaqayn kara xal siyaasadeed halkii dagaal aan dhammaad lahayn ay ku sii jiri lahaayeen.
Waxay tiri: "Ma rabno inaan noqonno ummad lagu hogaamiyo cabsi iyo dagaal joogto ah. Waxaan rabnaa hoggaan runta sheegaya oo aan qarin khasaaraha oo ilaalin kara nafta carruurteenna iyo mustaqbalka dadka Israa'iil. Waxaan rabnaa ciidan ilaaliya dadkiisa oo aan ku gubin dagaallo aan dhammaad lahayn. Waxaan rabnaa inaan ogaano halka aan u soconno. Ma rabnaa inaan qabsanno Qasa gebi ahaanba, mise diyaar ma u nahay inaan bixinno boqolaal kale oo dhimasho iyo maxaabiis ah?" Waxay intaasi ku dartay in mustaqbalka ay rabto iyo midka ay dad badani rabaan uu yahay mustaqbal ku dhisan runta, siyaasadda iyo nabadda carruurta iyo jiilka soo socda. Waxa ay sheegtay in haddii aan isbeddel la samayn, dalka Israa'iil uu wajihi doono musiibo ka sii daran tan ay maanta ku jiraan. Dhanka kale, weerarkii Khan Yunis weli waa uu socdaa, waxaana ciidamada Israa'iil ay qirteen dhimashada toddoba askari. Hase yeeshee, muqaawamada ayaa sheegtay in tiro ka badan taas ay jiraan, saldhigyo istiraatiiji ahna gacanta Israa'iil ay ka baxeen. Isku soo wada duub oo dhacdooyinka ka dhacay Khan Yunis iyo khilaafka gudaha Israa'iil waxa ay muujinayaan dagaalka Gaza uu galay wejigii ugu adkaa. Gudaha Israa'iil waxaa ka socda khilaaf siyaasadeed, carab bulsho iyo qeeladhaan ka dhan ah hoggaanka Netanyahu, halka dhinaca Gaza laga soo sheegayo khasaare culus oo soo gaaray ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, shacabka Falastiin iyo muqaawamada iyaguna ma yara waxa soo gaaray, laakiin marka la fiiriyo jabka loo geystay Yuhuudda, waxaa la dhihi karaa wax khasaare ah sooma gaarin. Tusaale ahaan, iyadoo aan la dilin hal askari oo Yuhuudi ah ayaa 100 ama 200 laga kici jiro oo la laayi jiray shacabka Falastiiniyiinta ah oo lagu soo duulay. Haddaba, inta badan waxa aan raadinaa waa jabka gaaray Yuhuudda iyo sidoo kale waxyaabaha ay qorayaan warbaahintoodu. Sababtuna wax kale ma ahan ee waa inaan soo bandhignaa xaqiiqooyinka la qarinayo oo aysan awoodin YouTubero badan oo Soomaali ah inay soo bandhigaan, maadaama ay ka cabsanayaan in YouTube-kooda la xiro. Haddaba waxaan rabnaa inta aanan muuqaal ka gabagabayn inaan wax yar soo afmeerno wixii ka dhacay Yemen. Shalayto waxaa weerar weyn lagu qaaday Yemen oo gantaallo ayaa lagu garaacay. Sababta loo garaacay iyo gantaaladaasi waxa ay yihiin ayaan kaa dabageenayaa. Alcarabiya ayaa soo bandhigtay 2 saac ka hor inta aan weerarka la qaadin. Waxa ay sheegeen in Yuhuuddu ama Israa'iil ay heshay xogta madaxda ugu sarreysa Xuutiyiinta ee ku sugan dalka Yemen. Warbixintaasi marka ay daabacday ama ay soo bandhigeen, 2 saac kadibna waxaa bilaabday duqeymo. Duqeymahaasi waxaa garab ka siinayay Israa'iil Sky News iyo Alcarabiya. Sababta weerarkaasi loo qaadana waa kuu soo sheegaya ama waa kuu soo bandhigaya. Haddii aad xasuusataan, maalmo ka hor dhowr weerar ayaa lagu qaaday Israa'iil. Gantaaladaasi la ridayna waxay ahaayeen kuwo ugu yaraan shan dhuumood leh. Markii gantaalkaasi ay qabo, yacni la isku dayo in la qabto, waxa uu u kala baxayaa shan, waxa uuna ku kala dhacay Tel Aviv iyo meelo kale oo fara badan ama magaalooyin jugtana waa laga maqlay. Si marka ceebtaasi ku dhacda Israa'iil iyo sidoo kale awoodda Yemen oo la ogaaday ay u damiyaan, ayay bilaabeen inay dacaayad sameeyaan. Gantaallo ayay weerareen, waxa ayna sheegeen inay ku garaaceen magaalada caasimadda ah ee Sanca, gaar ahaan qasriga madaxtooyada iyo goobo kale oo muhiim ah oo ay ku aaneeyeen in laga soo tuuro gantaallo. Waxaa la ogaaday baaris kadib meelaha ay duqeeyeen in ay yihiin madaxtooyadii hore oo dhowr iyo toban sano aan la deganayn, oo ay ku yaalaan ceel iyo geedad iyo laba guri oo eber ah oo aan qofnaba joogin. Sidoo kale waxa ay duqeeyeen goob qashin qub ah oo haraadiga hubka iyo balaastikada waxyaabahaas lagu tuuro. Waa dadka dhan oo sheegtay inay wax duqeeyeen oo waddan dhan ay burburiyeen. Waxay sidoo kale duqeeyeen warshad korontada iyo waxyaabaha noocaasa magaalada u qaabilsan tamarta iyo korontada. Taasna mar kasta ayay duqeeyaan oo wax hadda cusub haba yaraatee maysan ahayn. Sababta marka duqeymahaas ay u geystaan waxay ahayd inay indhaha isaga jeediyaan oo bulshada Israa'iil oo ku kacsan ay sheegaan inay xaruntii laga soo tuuri jiray bambaanooyin, yacni gantaalada iyo waxaas, inay burburiyeen. Sidoo kale waxyaabahaasoo dhan oo dhacay waxaa uga daran dowladda Yemen waa dowlad aysan waxba dhulka ku oolin. Horta marka koowaad, 10 sano waxaa garaacaya wadamada Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxa guul ahna kama gaarin. Sababtana waxay tahay Israa'iil tusaale ahaan markii ay la dagaalantay Lubnaan iyo markii ay la dagaalantay Iiraan, dabcan Iiraan khasaare badan la gaarsiiyey, waxaa laga dilay saynisyahano, waxaa laga dilay saraakiil ciidan duqeymihii koowaad. Sababta Yemen looga dilaya waxay tahay wax xog ah ama sirdoonka Israa'iil information kama hayo, xitaa meel ay duqeeyaan ma yaqaanaan. Madaxtooyada la duqeeyo aniga hadda idinla hadlaya haddaan Google geeyo meesha ku taallaan ogaa karaa. Marka Hubkooda meeluu yaalo wax xog ah haba yaraatee lagama hayo. Waa sida Gaza oo kaleeto. Gaza wax xog ah lagama hayo, weerarta xogta laga hayo, waana sababta madaxdeeda badanaa loo dilo oo loogu dilo wadamada kale. Tusaale ahaan, markay tagaan waddan kale ayaa la dilaa, laakiin inta badan in la dilo waa adag tahay sida loogu dilo, yani hadda sida Iiraan dadkeeda loo laayo oo kale. Yani xogta laga hayo ayaa aad u kooban. Marka kale waxay ahayd cabsigelin lagu cabsigelinayo wadamada Khaliijka ee aaminsan Israa'iil ee mar walba ka gambada, yani colaad xooggan ee kala dhexeyso aan dhahay Yemeniyiinta. Marka sidaas oo ay tahay, dagaalka laguu sheegay iyo weerarada la sheegay oo Soomaalida ay buunbuuninayo dhan waa intaas. Wax khasaare ah oo geysteen haba yaraatee ma jirto, sida xogaha ama warbaahinta oo dhan ay qorayso. Waxaas waxay ahaayeen waxyaabo Sky News iyo Alcarabi iyo waxaas ay Yuhuudda ka soo boodgarinayaan oo dacaayad ah oo la rabay shacabka kacsan ee Yuhuudda in lagu taageero. Saasay tahay, yani 22 bilood sida ay ahaayeen, iska dhaaf 10 sane, way ka awood badan yihiin Yemeniyiintu. Yemeniyiinta ma lahan waa wadan burburay oo Soomaaliya waxba dhahan markasi loo fiiriyo, laakiin waa wadan awood iyo ciidan. Ciidankooda intuu ka badan yahay, isgaarsiin ahaan waa ka duwan, wixii dhan hadda waa ka diyaarsan yahay, dhan walbay ka dhisan yihiin. Saasay tahay, waxba dhulka kama yaalaan, ma lahan dhalooyin, ma lahan mataqaanaa ganacsiyo, yani wax hadda wadan dhisan ay kala mid yihiin ma lahan. Wax allaale waxay rabaan cagta marinayaan. Waxay adag tahay sirdoonku inuu gudaha u galo oo dadkan waa Xuutiyiin, waxayna kas yani Xuutiyiin dabcan waa dareemi kartaa, waa dad Shiica ah. Bal marka wixii macluumaada kusoo kordha saana isha mari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar walba waxaan soo bandhigi doonaa dhacdooyinka Yuhuudda, waxyaabaha culeyska xagga uga saaran. Haddii aan hadda iraahdo Yemen ayaa la weerarayaa, waxaa iga saxan inaan sheego wixii caadiga ah oo newska Yemen uu ka sheegayo saxda ah, gaar ahaan wixii dhib ku ah mataqaanaa nimankan la yidhaahdo Israa'iil. Dhinaca kale, mar kasta waxaa la garaacayaa Falastiin. Haddaan maalin kasta idiin soo gudbiyo Falastiin waa la garaacay, shacabaa la laayay, wax news oo macnada malaha. Haddii wax weyn ay jiraan oo la gaarsiiyey ama dad madaxa laga dilo dhinaca muqaawamada ama Falastiiniyiinta, dabcan waa news jir, waa lasoo bandhigaya. Laakiin dhacdooyinka inta badan laga gabado in lasoo bandhigo waan ka hadlaynaa. Dhinaca sirdoonkana xoog ayaan saari doonaa. Waa mahadsantiin, sheekada saaxiibada la wadaaga. Haddii aad nagu cusubtahay, kusoo biiro. Mahadsan.